So qaabka saddexaad oo caqliyan iyo qaab fikirkaaga la xiriirto waxa weeye cognitive dissonance reduction, oo ah maskixiyan qofka bini'aadanka ma u wanaagsana in laba fikradood oo kala duwan hal mar maskaxdiisa ku aruurto. So adigoo ka cararaya in labada fikradood maskaxdaada ku aruuraya stresska ay ku keenayso, baa waxaa dhici karta adigoo iga aaminsanna qof wanaagsan ahay oo ii baahan tahay, daqiiqada aan ku khiyaano waxaad leedahay oo may, saas ma ahayn, excuse baa ii raadinaysaa, oo fikradan dambe oo ah hortaada taala xaqiiqda inaan ku khiyaanaba meesha ka saaraysaa, because in aan ku khiyaanay waxaa kaaga xanuun badan in laba fikradood iskhilaafsan maskaxdaada ku jiraan. Taasaa fikir zaa'id iyo madax xanuun iyo hurdo la'aan ku guraysa. So excuse baa ii raadinaysaa saa tan meesha uga saartid oo tan kale kuu soo harto. Okay. Sidoo kalena waxyaabaha kaloo samayn kartina waxa weeye inaad nafsadaada ka dhaadhicisid, okay, qofkan intaasoo sanaan la soo socday, sanad dhan baan la socday. Qof waxaa arkaysaa xiriir buu ku jiray, maybe xiriirka wuxuu soo waday sanad ama 2 sano soo waday, hadhow ogaada qofka inuu qof khaa'ina yahay. Markaasuu ku leeyahay, niyo hadde xagee ka aadaa? 2 sano oo dhan baa qofkan waqtigayga gelinayay. Waa qaab uu qofka nafsadiisa ku qancinayo, because ma rabo inay xaqiiqda hortiisa taala ah qofkan wuu ku khiyaanay. Weli tii hore uu ku dhegan yahay, xaqiiqada dambena ma aqbali karo. Laba fikrood baa meesha ku aruuraya, wuu ku wareeraya qofka, madax xanuun buu ka qaadaya. Markaasuu ku leeyahay, niyo intaasoo sanaan qofka usoo dulqaadanaya, tanna waa ugu dulqaadan karaa, iga daa, imuusa khiyaanin be, anaa umalaynaya. Isagaa iska dhaadhicinaya oo danta Ilahay baa laga gaaraya. So sheega ugu dambeeya caqliyan maskaxdaada la xiriirana waxa weeye black and white thinking, oo haddii aad aaminsan tahay in adduunku uu laba u kala baxo, annaga iyo iyaga, sax iyo khalad, cadaan iyo madow, way fudud.